Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa casho yaroo fudud iyo weelkaasaan rabaa inaan jikada iska tirtiro, iska nadiifiyo. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Casho dhadhanle laga sheekeyni karin, malawax iyo qudaar. Ugu dambeyntiin saan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka ilaa dhammaad daawo si aad uga faa'iidid. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, like-ta naga bakheelin. Marka hore qudaartii ayaan diyaarsanaynaa. Digsigan dabka saare, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku daray cabbage iyo karooto aan soo hoolay. Cabbage si yar yar usoo jarjaray iyo karooto aan soo hoolay, laba xabo ayaan kusoo daray. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda huruud ah, qaadada haafkeeda oo maxaan ku rahdaa cusbo ah, wax yar oo barbarooniga shiidan, sidoo kaleeto xawaajiye isku dardar ah wax yar. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa hilib shiishiid, hilib geel waaye. Si fiican ayaan u bisleeyey macal xawaajiyadii wixii dhan. Markaan ku kariyaan si fiican u bisleeyey. Kadib waa soo shiiday. Hilib shiidshiid bisil ayaa ku darsanaysaa, hilibkaa doontada isticmaali kartaa. Hilibkii markaan kusoo gadiyey kadib qaadadan dhex marinayaa, si fiican ayaan usoo walaaqayaa. Yaanyo, barbarooni, basal waxaa doontaa ku darsan kartaa, laakiin intaan leen rabaa inaan ku habeeyo. Wax yar waan karinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. 2 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda diyaar waayo. Waxaa rabaa inaan dabka aan ka dejiyo. Ugu dambeyntii saas ay kusoo baxday qudaartii iyo hilibkii aan rabo inaan malawaxda ku habeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa ilaa 2 koob oo caano ah. Malawaxda rabo inaan qaso. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 bakeeri iyo bar oo bur ah, yar yar ugu darayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Sokorta adaa ku badin kara, adaana ku yareen karo. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Malawaxda haddii aad doontid waxaad ku qasi kartaa biyo, qasama inaa caano leh ku qastid. Kadibna waan soo qasay si fiican. Markaa u qastid kadib waxaan kusoo darayaa laba xabo ukun ah. Ukunta ugu yaraan hal xabaa ku darsan kartaa, waadna ka badin kartaa. Ukunta qiyaasta doontada ku darsan kartaa. Intaas kadib waan qasayaa malawaxdii burkeedii. Sheekadii saan ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa rabaa malawaxdii inaan kariyo. Waxaan soo qaatay birtaawadii ayaan dabka saaray. Birtaawada markay kululaatay waxaan ku shubayaa, waxaan mariyay saliid. Kadibna burkaan kusoo shubayaa laba qaado. Ada qaadii baraan ku shubay, inay aada iiga burbuurto ma rabo, macnaha khafiifan ka rabaa. Kadib saas lay u wareejinaysaa. Birtaawadan mar badan ay soo weydiisaan, digsiye wadataa sad waa, ma fahanteen? Ayadoo keligeed ah oo nooc kale ayaan gooni u gadaa, laakiin tan waxay ku imaadaa digsiye ku imaadaa. Malawaxda waxaan rabaa bilaa saliid inaan kariyo. Marka hore wax yar dhinac kale ayaan u gudinayaa. Sidaad idiin muuqato, anoo wax saliid ah ku shubin saas ay u eg tahay. Waan dhigayaa xabadda labaad. Xabad walbo aad, maxaa la dhahay, aad ku shubaysid waa inaad saliid marisid. Haddaadan saliid marinin wax qalalanay kaa noqonaysaa. Birta saliidaa marinaysaa, kadib waa ku shubaysaa, saas la u warwareejinaysaa. Maasha Allah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaal walba soo dhigo waad la socon doontaa. Adoo gurigaaga joogo ayaad si fudud ku baran kartaa cunno karinta, cunooyin kala duwan, cunooyinka caruurta, cunooyinka laisku caateeyo, waxyaabahaas oo dhan channelka waa ka helaysaa. Hore u gal, waxyaabo fudfudud ee ka buuxa adoo gurigaaga joogo aad samaysan kartid. Maasha Allah, waxa aad ka sameynaysid inaad ujeedid. Male waxa saas ee u dhigaysaa, qaybtan ayaa kor soo marinaysaa. Kadib qudaartii iyo hilibkii oo kuu diyaarsan ayaad halkan sidaa u saaraysaa. Saas markaa u saartid kadib waxaad sameynaysaa, labada dhinac ayaa kasoo laabaysaa. Labada dhinac markaa ka laabtid kadibna waa saas ayay usoo duubaysaa, inay isla wada ekaataa la rabaa ayadoo dhan. Kadib qaybta u dambeyso waa inaa wax yar oo bura marisid. Bur yaraan soo qasay, wax yaroo biyaha ku qasaysaa, kadibna wax yar oo qafiif, si qafiifa u marinaysaa. Kadib saas usoo laabaysaa. Maasha Allah, waa ujeedaan mala waxdii oo dhan saan ayaan usoo habeynayaa. Saas quruxda badan ayaa usoo duduubaysaa. Xabadii koowaad waxaa wax bur ama marinin, wax yaroo buraan ku tirtirayaa si ay iskugu dhagto. Haddaadan bur ku tirtirin waxaa laga yaabaa inay micnaha isqabsan weyso, kaa kala daadato. Waa ujeedaan, maasha Allah, saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Xabadda saddexaadna sidoo kale, qudaar, hilib, ukun, wax walba aad jeceshahay ama farmaajo, waxaas oo dhan ayaa ku samaysan kartaa. Intaas kadib bur yaraa marinayaa. Malawaxdii dhan sheekada saan ay kusoo dhammaatay, saasa usoo habeynayaa. Intaas kadib birtaawadaan dabka saaray. Dabkan waa inaad kastoo u yara gaabisid. Markay kuleel noqoto dabka u yareynaysaa. Xabadii koowaad ayaan sida usoo saarayaa, afar afar xabo. Intii markaa birtaawada ay deeqda ayaa u karinaysaa.
Hoos markay ka gaduudato waxaabaa dhinac kale u gedinaysaa. Habeen walba waxaa bariis iyo baasta liskuma dawadi karo, soo maahan? Cuno yaroo fudud oo qurux badan la samaystaa, maasha Allah. Faamilka oo dhanaa loo sameynayaa, xaajiga oo keliya maahan. Barbarooni iyo basal ayaa ka buuxin lahaa, laakiin waxaa caruurta qaar aa rabin, ma fahanteen? Saasaa uga dhaafay. Qof walba labadiisa xabi iyo koobkiisa caanaha ku filan. Cashada waxaa in calool la buuxiyo looma baahno. Intaas kadib waa ujeedaan kor iyo hoos markuu gaduud ka noqdo dhinacyada saasa u joojinaysaa. Waa inaa isku tiirisid, saasa u titiirinaysaa macnaha. Hoos markuu ka gaduuto kadibna waxaa sameynaysaa dhinaca kale ayaa u gudgudinaysaa sidoo kale. Qaybtan kore ayaa hoos aadinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, mala wax qurux badan laga sheekeyni karin. Waaw, inaba caadi maahan. Yaa aragtideeda ku qancinaysa, soo maahan? Ugu dambeyntii saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Like-ta naga bakheelina, asxaabtiin usii shargareeya si saaxiibo badan idinka camalaan u helno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo weliba kommentiyadiina. Hadda waxaa sameynayaa waan kala jaraynaa micnaha siday kusoo baxday. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayay kusoo baxday. Ha idhigin, waa ha idhigin, ma fahanteen? Dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa cashadaas fudud inaad ka hesheen, maasha Allah, malo wax dhadhan leh. Dhinaca kaleeto weelkii iyo jikada rabo inaan iska nadiifiyo. Marka u hore shaambadii gacmaha ku dhaqanayaa. Gacmahaaga marka hore inaad dhaqdid waa intaadan weelkii dhaqin. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Markaan gacmaha iska dhaq kadib weelkaasaan iska dhaqaaya, kuwa karkii jikada oo dhan iska nadiifinaya. Waxaa idiin wadaa war bishaare lama fahanteen? Saliidda FK, maasha Allah, gabar waxaa jirto asxaabta ka mid ah oo hadda ka hor dhahday jilcisaa timaha iga dhameysay, hataa wejiga waxay tiri xaadxaad hore oo qaybta hore, macnaha tinta meesha hore waxaan ku lahay tiri xaadxaad. Hadda waxay dhahday saliidaada FK way iisoo bixisay, maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu faraxsanahay dadka isticmaalay inay ila soo wadaagaan. Yaa saliid waxaa waaye waqti siiya. Saliidda FK waa saliid dabiici ah, timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, caruurta xitaa waa loo marini karaa. Waxa markuu dabiici yahay waa in waqti la siiyo insha Allah. Waxaa rajeynaya idinkan inay aad iyo aad idiin anfici doonto. Qofkaanan weli arkin muuqaalka dhameysto, telefoon nambarkii shaashada ayuu ku qoran yahay. Hawshii jikada waa iska soo dhameynay, maasha Allah. Malab saafi ahoo kabartiisa watana waan keenay, haddii aad u baahanta isagana diyaar waaye, ila soo xiriir insha Allah. Shaqadii jikada waa iska soo dhameynay, inkastoo muuqaalka idiin soo gaabiyo. Insha Allah muuqaal dheer oo rutiin dheer ah waa idinla soo wadaagi doonaa. Saliidda FK waa tanaa, gabadheedan timaheeda eber eber ay ahaani jireen, laakiin saliidda markaa u laazimay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan indhihiina idin macalin ah, waa saliid dabiici ah, aad kuu anfici doonta insha Allah. Haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir, waad isoo wici kartaa, jimle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa, ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa.